Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Barnaamijkanna waxaa marti noogu ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed waxaa dalka Soomaaliya uu soo hogaaminayay oo madaxweyne uu ka ahaa laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa 2012-kii, markaasoo dowladdiisu ay qabatay doorashooyinkii ugu horreeyey ee burburka kadib lagu qabto dalka Soomaaliya, doorashooyinkaasi oo lagaga guulaystay Shariif Sheekh Axmed. Mar kale ayuu ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya sanadkii 2017-kii, markaasna kuma uu guulaysanin. Shariif Sheekh Axmed waxa uu iminka ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee ka qayb gelaya doorashooyinka madaxweynenimada ee la filayo in dhowaan ay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan marka hore kuugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal.
Mahadsanta, Cabdisalaam.
Su-aasha ugu horreysa in jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, maxaad markan ku dooratay inaad mar kale isu soo taagto madaxweynenimada Soomaaliya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waa mahadsanta, Cabdisalaam. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa og tahay 12-kii dalkan amni ahaan meeshuu joogay, dhaqaale ahaan meeshuu joogay, siyaasad ahaan meeshuu joogay, maxaan ku idhaahdaa inuu wax badan dib uga dhacay. Qofkana muwaatinka waajib waxaa saaran contributionkiisa mar walba inuu diyaar la yahay. Marka aniga qofka wax dooranaya ma ihi, qofka la dooranaya aan ahay. Marka inaan mar walba isku dayo inaan muujiyo inaan ahay diyaar inaan dalka hogaamiyo oo meesha uu jooga ka qaado meel ka wanaagsan amni ahaan, ka wanaagsan siyaasad ahaan, ka wanaagsan dhaqaale ahaan, ka wanaagsan bulsho ahaan aan geeyaan rabaa, insha Allahu tabaaraka wa tacala.
Mudane madaxweyne, inkastoo aad samaysay xisbiga Himilo Qaran, haddana muddo 10 sanadooda ayaad iminka madaxweynenimada kasii maqnay. 10-kaas sannadood maxaad qabanaysay?
10-kaas sano nafteedana waa diyaarinayay, siyaasaddana waa qaybaan ka ahay. Waa la socotaa labadii sano ugu dambeysay inay doorashadu dhacdo ayaan dadka u ololeynaya qayb ka ahay. Nacam.
Gartay. Marka waxaad leedahay siyaasadda kamaad wada maqnayn?
Abadan.
Arrimaha siyaasadda waynu kusoo noqon doonaa iyo tan aad ka hadashay ah in aad ka mid ahayd siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dabada ka waday in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Haddii se aan ku weydiiyo, abaaro aada u ba'an ayaa waktigan xaadirkaa ka taagan dalka Soomaaliya. Tirakoobyadii ugu dambeeyey ee hay-adaha gargaarku ay soo saarayaanna waxay sheegayaan in caruurtoo keliya marka la eego 1,400,000 oo caruuri oo Soomaaliya ay macluul qarka u saaran yihiin, kuwaasoo haddaan gargaar degdega lala gaadhin, sida hay-aduhu ay sheegayaan, 350,000 oo ka midi bilaha soo socda ay dhiman karaan. Arrintaa abaaraha, haddiiba aad ku guulaysato madaxweynenimada, maxaa kaaga meel yaalla?
Marka hore horta aada uga xumahay. Waxaan aaminsanahay haddii doorashadan xilligeeda ku dhici lahayd, maanta dowlad mas-uuliyaddaas qaada ayaa joogi lahayd. Laakiin jiitankii doorashooyinka wuxuu keenay in laga mashquulo waxyaabo waaweyn oo ka mid yihiin macluulahaas dhacay. Haddii Ilaahay igu guuleeyo, waxaan insha Allahu dadaal weyn ku bixi doonaa horta kow in la samata bixiyo dadka oo nolol la gaarsiiyo, annagoo kaashanayna dadkeena, annagoo kaashanayna awalan qabla kulli shay Ilaahay subxaanahu watacaala, uma kaashanayna dadkeena iyo adduunka inta yani Soomaalida jecel. Intaas keliya ma aha. Waxaan jecelahay inaan qorshe sameeyo ku aadan abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadda soo noqota. Maxaa yeele laba webi waaweyn iyo beero iyo dhul baaxad leh oo la beero karo iyo kalluumaysiga Ilaahayna siiye. Marka waxay u baahan yihiin qorshe dowladeed oo lagu waajaha arrimahaas oo joogto ah. 5 bilood kadib roobaa da-aya mathalan, dadkii biyaa qaaday, haddana wax yar kadib macluulaa jirta. Marka arrintaas waxay u baahan tahay qorshe dhammaystiran oo dowladeed. Runtii waxyaabahan maskaxda aada uga hayna ka mid tahay.
Waa tahay. Arrimaha siyaasadda haddaynu kusoo noqonno, dhowr maalmoodon ka hor waxaa la dhaariyey inta badan xubnihii labada aqal. Arrintaa aad baad usoo dhaweyneysaa, soo maa, sidaan qiyaasi karo?
Aada iyo aad.
Runtii farxad weyn ay ii tahay. Waxaan jecelahay inaan baarlamaanka iyo guddoonkiisa ku meel gaarkaaba ugu hambaliyeeyo in arrintaasu ay dhacday, dadka Soomaalida meelay joogaan ugu hambaliyeeyo, uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in arrintaasu dhacdo. Waxay ahayd arrin waqti dheer la sugaayey, waxaana aaminsannahay waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday.
Markaa iminka halka la joogo, dabcan waxaa ku xigta in la doorto guddoonkii baarlamaanka, dabeedna doorashooyinkii madaxweynenimada ayaa ku xigaya. Muddo intee leg bay qaadan karaan bay kula tahay, ama aad jeclaan laydba inay qaataan?
Waxay ku xiran tahay dadka loo doorto hoggaanka baarlamaanka, laakiin hadda sida aan maqlayo guddoomiyaha ku-meel gaarka wuxuu ku dhawaaqay inuu rabo inuu dedejiyo. Aadan usoo dhaweyna arrintaas, maxaa yeelay waa mas-uuliyad weyn. Dalkaanu muddo dheer iyo wuxuu kusoo jiray isjiijiid siyaasadeed oo keenay hay-adihii dowladda oo dhan inay istaagaan, horumarkii inuu istaago, amniga inuu faraha ka baxo. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dedejiyo, dedejin aan dhibaynin doorashada. Dedejinta waxaan u wadaa mathalan guddoonka baarlamaanka marka la dooranayo inay fursad helaan dadka guddoomiyaha u sharaxan, hoggaanka u sharaxan, waqti ay ku kaambeyn gareeyaan oo afkaartooda iyo wax ay ka damacsan yihiin baarlamaanka ay la wadaagaan. Kadib haddana guddoonka baarlamaanka markiisa inuu fursad siiyo musharaxiintu ayaguna inay barnaamijkooda siyaasadeed ay ku aadan 4ta sano soo socota iyo waxa ka dambeeyaba ay soo bandhigaan, laakiin uusan jiitamin.
Labadii doorasho hore aad gashay, tii aad adigu qaabanqaabisay 2012kii iyo 17kii, markan maxay kaga duwan tahay bay kula tahay?
Waxay kaga duwan tahay xaaladda dalku waxay maraysaa meel ka duwan labadii marxaladood hore. Waxaad og tahay magaalada Muqdisho Shabaabaa buux dhaafiyey. Waxay lacag ka qaadaan dekadaha, waxay ka qaadaan eraboorka, dekada aan dhaho iyo eraboorka, waxay lacag ka qaadaan ganacsatada. Waa waxaan hore u jiri jirin. Qof walba oo jooga magaalada Muqdisho maanta wuxuu u baqayaa naftiisa. Taas waa mid. Midda labaadna waxa waaye jihawareerka siyaasadeed ee shantii sano lasoo dhaafay dhacday. Qof walba oo waxgarada maanta waxay ku boorinaysaa inuu qayb ka qaato in dowladnimada Soomaaliya dib hoggaankeeda looga fikiro, oo hoggaan marxaladan adag ee amni, siyaasadeed, dhaqaale waajihi kara la doorto. Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya waxgarada inuu dareenkaas uu ila wadaago. Beryihii hore waxaa la iska aaminsanahay in qof kastoo la keeno uu ka shaqayn karo, laakiin suuragal maa qof kastoo meesha yimaada inuu shaqadaas qaban karo. Waa shaqo aad u dhib badan, u baahan qof xogogaala, commitment leh oo yani diyaar waa inuu shaqadaas qabto. Marka aad ay uga duwan tahay xilliyadii hore.
Mudane madaxweyne, waxaad sheegtay in Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen magaalada Muqdisho, laakiin sida laga warhayo waktigii aad xukunka adigu haysay, weliba bilowgii, wakhtiyada qaar bay madaxtooyada dhinaceedu joogeen, soo maha?
Nacam, xabadda akaha waana soo gaaraysa, xafiiskayga kusoo dhacaysay. Falilaahi alxamdu, Ilaahaan uga mahad celihaa subxaanahu watacaala. Waxaan uga mahad celihaa cid kastoo igala qayb qaadatay in laga saaro magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxay ahayd xilli adag, xilligay ugu xoog badnaayeen ahayd, ay haysteen hub iyo ciidan iyo farsamo mataqaanaa ay ku wiiqayaan dowladnimada. Laakiin falilaahi alxamdu, waxaa lagu guuleystay in laga saaro magaalada Muqdisho. Ani marka aan tegay, dowladdu waxay kontarooleysa taqriiban oo si buuxdana aysan u kontarooleynin lix degmo. Marka dambena waxay gaartay in magaalada laga saaro ilaa, maxaan ku idhaahdaa, Marko iyo Shalaambood iyo dhinaca kale Balcad la geeyo. Marka maxay ahaato, waxay ahayd marxalad aada iyo aad u adag ayay ahayd.
Gartay. Markay noqoto arrimaha ugu waaweyn ee maamul kasta iyo madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada u yaalla, waxaa ka mid ah sida loola xaalayo iyo waxa laga yeelayo dhibaatada Al-Shabaab. Waddankii meelo fara badan bay ka taliyaan oo gacanta ay ku hayaan, oo sida aad sheegtayna magaaladii caasimadda ahayd baabay lacago cashuuraad lagu tilmaamo ay ka qaadaan. Adiga maxaa kaaga meel yaalla? Maxaa laga qaban karaa dhibaatada Al-Shabaab?
Hadday wax iska bedeleen gadaasheeda ma ogi, laakiin Al-Shabaab aniga intaan ogahay waa dad aan ogolayn in dowlad Soomaaliyeed ay istaagto.
Mar haddaysan ogoleyn dowladda Soomaaliyeed inay istaagto, haddana habka ay rabaan inay ku hor istaagaan ay tahay xoog iyo dagaal, waxaa lagu khasban yahay in la waajaho. Nuqdad waaye. Nuqdada labaadna waxa waaye in gacan nabadeedna la fidiyo oo inta caqligooda soo laabto oo ogol inay isaga soo baxaan dhibta iyo shidada ay ku dhex jiraan iyaga. Ile maalin walba qof muslima oo Soomaali ah oo dhibaataysanay dilaan oo ay argagaxiyaane, qofka caqligiisu soo laabtana in la soo dhoweeyo, loo diyaariyo nolol wanaagsan. Laakiin aniga waxay iigu muuqataa Shabaab marna inaysan ogolaanaynin dowlad Soomaaliyeed inay istaagto. Sidaas darteed waajibkayga aniga waxaa waaye in aan arrintaas wax ka qabto.
Mudane madaxweyne, dad fara badani waxay tilmaamaan in haddii sida imika qorshaheedii la bilaabay ciidamadan Midowga Afrika ka socda ay ka baxaan dalka Soomaaliya, in Soomaaliya ay ka dhici karayso tii ka dhacday Afghanistan oo kale. Adiga taasi ma kuu muuqataa? Maxaase kaaga meel yaalla?
Haddii Ilaahay igu guuleeyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, aniga qorshahayga waxaa waaye kow horta dib u habeen inaan ku sameeyo ciidanka qaranka, militariga, booliska, nabad sugidda, in si qaab ay u waajihi karaan Al-Shabaab loo habeeyo. Waxaan aaminsanahay ciidanka hadda maanta jooga iyo ciidankii 2009, 2010, 2011, 2012 joogay waa kala badan yihiin, kana badan qalab ahaanna kana badan, laakiin isku dubaridka ciidanka iyo u diyaarinta inay ka hortagaan cadow dadka ku dhex jira waxay u baahan tahay xirfad gaara. Taas hal noqdo waay. Noqdada labaad, ciidamada African Union laftigooda waagii 2009, 2011 ilaa 12 waa ka yaraayeen intaan, aaday uga yaraayeen, laakiin waxaan helnay hab wada shaqayn xooggan ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ay ku wada shaqeeyaan. Weli waxaan aaminsanahay taas in loo baahan yahay oo dadkan African Union waxay noo hureen wiilashoodii iyo gabdhahoodii, laakiin annagay nagu xirantahay uga faa'iidaysanayna.
Iminka waxaa bilaabantay qabanqaabadii ay ku bixi lahaayeen ciidamada Midowga Afrika, oo xitaa magacii AMISOM waa tan la bedelay oo ATMIS loo bixiyey. Waxaana Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrikaba ay qabaan in la gaadhay wakhtigii mas-uuliyadda nabadgelyada lagu wareejin lahaa ciidamada Soomaaliya. Adiga aragtidaada, ma la gaadhay wakhtigaa?
Mas-uuliyadda haddaan dadka loo tiirin oon la dhihin u diyaar garooba, weligood sidaanay ahaanayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay go-aankaas waa go-aan saxa. Haddii lay doortana waxaan ku dadaalaya inaan hirgeliyo arrintaas.
Mudane madaxweyne, dowladda madaxweyne Farmaajo waxay mar walba sheegaan inay cudud aada u weyn oo ciidan sameeyeen, in ciidamo fara badan lagu soo tababaray wadamada dibadda. Sidaad sheegtay, tira ahaanna way ka badan yihiin kuwii dowladdaadu ay lahayd markii madaxweynahaada ahayd. Maxaa ugu wacan bay kula tahay markaa inaan sidii loo baahnaa wax looga qabanin ururka Al-Shabaab?
Waxa ugu weyn iraadada siyaasiga ama go-aanka siyaasiga. Dalku marka madax loo doorto, madaxdaa la rabaa inay hogaamiso dowladda, madaxdaa la rabaa inay tilmaanto hay-adaha amniga, madaxdaa la rabaa inay muujiso inay diyaar u tahay in arrimaha amniga wax laga qabto. Marka aniga waxaan aaminsanahay ciidanka waxaa lagu mashquuliyey khilaaf siyaasadeed oo runtii aada iyo aad aan uga xumahay, iyagoo hawshoodii taallo ay dayacan tahay in loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Runtii arrin aada u xunay ahayd, mana dhici doonto. Aniga haddii Ilaahay igu guuleeyay, ciidanku waxay ahaa doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ciidan xirfadley ah oo shaqadooda guto oo ilaaliya sharciga, oo qof walba oo Soomaaliya uu kala kulmo sharaf iyo karaamo.
Madaxweyne, dad fara badan oo Soomaaliya waxay isweydiinayaan khilaafaadkan hadheeya dowladihii kala dambeeyey dalka Soomaaliya, oo mar walba ay jiqis ku yihiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Dowladdaada khilaafaadkaasi qaar baa soo maray, dowladihii ka dambeeyey way soo mareen, tan hadda joogtana ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waaba kala qaybsan yihiin. Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Annaga marka hore, Cabdisalaanow, fikradda dowladnimada iyo thaqaafadda dowladnimada aaday noogu yarta. Labo, dastuurkeena habka u samaysan yahay laftigiisana qayb uu ka yahay in khilaafka uu yimaado. Aada uma yani awoodaha, awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha aada uma kala cadda. Marka taas waxay keenaysaa mar walba in la isku dhaco.
Aragtidaydu waxa waaye xilliga soo socda haddii aan ku guuleysto doorashada in la kala caddeeyo awoodda dowladda, madaxweynuhu xaggee awoodda uu leeyahay, meesha uu ku ogyahay, ra-iisul wasaaraha awooddiisa meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku ekaanayso. Maxaa yeelay mar walba dadkan Soomaalida waxaa waqti ka dhumiyey khilaafaadka ilaa sumcaddeena ay u xumaato oo aan la filaynba inaan khilaaf la'aan noolaa karno.
Waxyaabaha kale wax laga saaro, mudane madaxweyne, in dhibaato xoogle ay ka timaado dhinaca dastuurka marka la eego waxaa ka mid ah sida ay u wada shaqaynayaan dowladda dhexe ee federaaliga ah iyo maamul goboleedyadu. Dastuurkana dowladdaadu, sidaan ka warhayo, qeyb weyn bay ka soo qaadatay sidii loo bilaabi lahaa hawshiisa, laakiin weli ma dhammaystirna. Haddii xukunka aad mar kale kusoo noqoto, arrintaa dastuurka iyo dhibaatadan maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahayd u dhaxaysa maxaad ka qabanaysaa?
Marka ugu horeysa aan ka bilaabno nidaamka dadka Soomaalida ay doorteen waa nidaam federaal ah, laakiin weli waxaan laga heshiin federaalka la qaato waa kee. Sharciyada oo federaalka weli ma samaysna, waxaa samaysan dastuurkii oo waxyaabo yaryar ka xusaaya. Taas waxay keenaysaa marka qofka Soomaaliga awoodda waa jecel yahay inuu durugsado, marka wax kala xadeeya inaysan jirin. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in dastuurka la dhammaystiro, taasoo keenaysa awoodda maamul goboleedka iyo awoodda dowladda dhexe inaysan isku dhicin, ay ahaadaan yani awoodo kala cad, oo aan aaminsanahay iyadana inay keeni karto inay wada shaqayn fiican imaan karto markaas.
Dabcan sidii doorashooyinkii hore weli Soomaaliya ma gaadhin hal qof iyo cod in loo gudbo. Baarlamaankaa dooranaya. Murashaxiinta kula tartamayana waxa weeye qaar imika xilka haya madaxweynenimada iyo qaar hore usoo qabtay, qaar ra'iisul wasaareyaal soo noqday. Maxaad isleedahay adu waad kaga mudanta?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa la socotaa aniga howlaha siyaasadda ama amniga waxaan soo galay 2004, xilligii maxkamadaha Islaamiga bilowgoodii, maxkamaddii Islaamiga ahay, kadibna isbahaysigii dib u xoreynta oo ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamayay, kadibna dowladdii ku meel gaarka ahayd oo waajahday arrimaha Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Kadibna waxaan joogay taqriiban 9 sano dibadda oo aan sheedda ka fiirinayo dowladnimada si ay u socoto. Marka khibraddaasoo aruurtay waxaan leeyahay qof tartamaayo oo leh maanta ma joogaan Islaam markaan runta ka sheego dhinaca amniga. Dhinaca siyaasadda, maadaama agaagunkii dowladnimadan iyo dastuurkan aan goobjoog ahaa, ayadana waxaan isleeyahay qof arrintaas goobjoog u ahaa ama xoogaa lahaa ma jiro. Maadaama dadka Soomaalida ay yihiin qabaa'il iyo deegaano kala duwan oo aragtiyo kala duwan kala qaba, xoogna aan uga soo shaqeeyey xilligaygii, intii bannaanka aan joogana sheedda aan ka fiirinayay, waxaan aaminsanahay ayadana khibraddaas waa waxyaabaha la dhihi karo waa dheertaa dadka.
Markaa khibradda ugu weyn ee aad sheeganaysaa waxa weeye, ma la odhan karaa ta dhinaca ammaanka?
Number one waaye. Amni la-aantiisna nolol ma jirto. Yani haddii amni la waayo, dowladnimo mama jirtaba. Marka bulshada amniga aa ka dhex samaynayso, ma aha waxaa laga hadlaya xoogga iyo qoryaha ay haysato, bulshada amniga aa ka dhex samaynayso iyo dadka ku dhex jira oo dowladnimada kasoo horjeeda fahamkooda muhiima.
Waxyaabaha kale wax laga saaro in amni darrada qudheedu ay xoogaysato waxaa ka mid ah shaqo la'aanta. 80% iyo in ka badan ayaa la sheegaa dhalinyarada Soomaalidu in ay shaqo la' yihiin. Haddii aan dhaqaalaha sida dadka qaarkood tilmaamaan la hagaajininna, waxaa la sheegayaa inaan nabadgelyadii waxba laga qaban karayn. Adiga ma kuugu muuqataa in labadaasi isku xidhan yihiin?
Aada iyo aad. Amnigu hadduu horumaro, dhaqaaluhuna horumaruu sameynaya. Waxaa la socotaa hadda xilligaygii ayadoo dowladda ku meel gaar tahay, dhaqaalaha dalku wuxuu ahaay almost three, haddana waxa waaye laba iyo Kobaca dhaqaalaha hadda waxaa umalaynaa 2 iyo 3, 2.5 xataa inuu gaaraya ma umalaynaa.
Koboca dhaqaalaha.
Marka maxay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa arrimaha amniga.
Hadda oo ay dad badan xoolahooda geliyeen Soomaaliya, dowlado badan ay rabaan inay kusoo dhiiradaan, haddii amni la waayo waxaasoo dhan waa istaagayaan.
Gartay. Markaa ta dhalinyarada haddaan mar kale ku weydiiye, maxaa kaaga meel yaalla?
Dhalinyarada waxaa meel iga yaala, kow, horta in loo sameeyo dhalinyarta, kow waxay u baahan yihin waxaa waxbarashada. Waxyaabaha priority-ga iyo waxaa ka mid a waxbarashada in dib loo qaabayo. Waxbarashada hadda dalka ka jirta laba ciladoo waaweyn ay leedahay. Cilada koowaad, qofaa dhaqaale haysan waxbarasho ma helayo. Cilada labaadna waxaa waaye tayada waxbarashada. Marka aniga waxaan rabaa tayadana inaan wax ka bedelo oo tayeeyo, helitaanka fursadda na inaan ballaariyo oo dad badan ay ka faa'iidaysan karaan waxbarashada.
Mudane madaxweyne, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo xagga waxbarashada, waxaa la sheegaa in waxbarasho ay dowladdu gacanta ku hayso oo muuqata aanay Soomaaliya imika kaba jirin, markii aad joogtayna aanay ka jirin. Maxaa ugu wacan? Ma nabadgelyadan unbaa xoogga la saaraa?
Dabcan nabadgelyada xoogga la saaraa, laakiin waxaa ogaataa aniga 2011-kii iyo 12-kii waxaan ka shaqeynay iskuullada dowladda oo markaas la deganaa in laga baxo si waxbarashada loogu bilaabo. Waxaan ku guuleysan iskuullada dadkii deganaa o dhan inaan ka rarno oo dhahno meel kale raadsada, halkan waxaa la rabaa jiilashiina, caruurtiina in wax lagu baro. Waxay ahayd bilow. Waxaa jiray hay-ado ama dowlado diyaar u ahaa inay naga caawiyaan arrimahaas, laakiin maadaama nidaamkii aniga aan hogaaminaya meesha ka baxay, wixii waa kala go-een. Marka qorshahaygu waxa waaye waxbarashada in la ballaariyo oo la gaarsiiyo ilaa degmooyinka iyo tuulooyinka, waxbarasho dowladdu ay gacanta ku haysana ay noqdaan oo tayana leh, qofka Soomaaligaana uu fursad u heli kara inuu ka faa'iidaysto.
Sidaad adiguba qirtay, mudane madaxweyne, waxbarashadu muhiimad aada u weyn bay bulsho walba u leedahay. Bulsho walbana horumarkeeda waxaa lagaga tilmaan qaataa heerka waxbarashadooda iyo aqoontooda. Waxyaabaha kale ee dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya ee la tilmaamo waxaa ka mid a in manhajkii uu meesha ka maqan yahay Soomaaliyeed, oo iskuullada la dhigtaa qaar gaara ay u baahan yihiin, mid kastaana manhajkiisu uu waddan kale ka soo jeedo. Ogaantaa dhibaato intee leg bay taasi Soomaaliya ku haysaa?
Aada iyo aad. Mar haddaysan dowladdu gacanta ku haynin waxbarashada, jamciyadaha waxbarashada waxay ku mashquuleen ama yani qolo kastaba waxay samaysay dadaal gaar ah inay manhaj iskuulladeeda u gaara ay samayso. Inta aan ogahay, xukuumadihii iga dambeeyey dadaal badanaa lagu bixiyey in la mideeyo, laakiin weli miro dhal maaha.
Markaa taas maxaa kaaga meel yaalla iyada?
Arrinta waxbarashada, maadaama aan kuu sheegay inay tahay priority number one ama priority ay noo tahay, maxaa yeelay amnigii iyo howlo kalaa ka horeeya, in manhaj midaysan oo dalka oo dhan ka hirgala in la diyaariyo, habkii loo fuli lahayna laga shaqeeyo. Maxaa yeele mararka qaar inaad wax diyaariso waxaa ka muhiimsan in wixii ay fulaan. Marka haddaa wax diyaariso aysan fulin, macno ma samaynayso. Marka inuu noqdo manhaj laga wada qayb qaatay, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, hay-adaha ku howlan waxbarashada iyo wasaaraddu ay wada fadhiistaan, wada go'aansadaan, kadibna la fuliyo.
Xagga dhaqaalaha haddaynu dib ugu noqono, sidaad ka war hayso, xoolihii Soomaaliya ay dibadda u diri jirtay maanta waa joogsadeen. Waddamadii Khaliijka loo iibgeyn jiray waa mamnuuceen, marba sababo kala duwan ha sheegaane. Xaggii beeraha iyo dalagyadii kasoo guyi jiray, muuskii isagana wax nafle oo la sheego oo maanta dibadda u dhoofaa ma jiraan. Haddii xukunka aad mar kale qabato, maxaa arrimaha aad ka qabanaysaa?
Horta waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo waagii 2009-kii markaan imaanayo dowladda, sidaasay xooluhu u taagnaayeen. Dadaalaan samaynay, xoolihii waa la furay, waa la dhoofiyey, kadib haddana waa xirmeen. Dadaalkii mid lamida ayaan samay doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaadna waayo xoolaha Soomaalidu hadda siday u dhaqato waa si aan faa'iido badan u lahayn. Marka nidaamka dhaqaalaha ee Soomaaliya waa nidaam dowladda iyo qofku aysan isku xirayn.
Waxaan rabaa inuu noqdo nidaam dhaqaale oo dowladda iyo qofka wax soo saaraya, wax soo saaruhu ay isku xiran yihiin, oo dowladdu ay gacan ka geysato qofkii in uu productionkiisi production fiicanna uu noqdo, suuqna uu helo. Taas waxay keenaysaa marka beerihiina dalag fiican inay ka yimaadaan, xoolihiina si fiican ay u naaxaan oo suuq ay helaan, qofka Soomaaliga marka dakhligiisu inuu kor u kaco. Taas waxay dhinaca dowladda keenaysaa inay canshuur ay ka heli karto, waxay keenaysaa inay wax dhoofi karto oo maxay ahaato dhaqaalaha dalka ay kor u qaadi karto. Marka xoolaha iyo beeruhuba waxay yihiin asaasi marka la fiirsho arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaana qorshahaygu yahay in kor loo qaado. Kor sida loogu qaadana waxay tahay inay dowladdu gacan ka geysato in kor loo qaado habka wax soo saarka iyo tayada laftigeedaba.
Mudane madaxweyne, waxaad ka hadashay waxyaabihii dowladdaadu ay qabatay, hadday noqoto dhinaca ammaanka, hadday noqoto dastuurka iyo diyaarintiisii, hadday noqoto xagga waxbarashada oo aasaaskii aad samayseen. Ma jiraa waxaad tidhaahdo markaad dib u eegto xilligaad xukunka haysay, malaa arrintaasi sidaa kuma fiicnayne, sidaa kalea kaga wanaagsanaan lahayd?
Cabdisalaan, horta waxaa laga fikiri karaa aad ay u koobnaayeen. Qof xabado ka dul dhacaysa habeenii maalin oo qof kasta u yimaado oo u sheegayo wax ka nixiya, waxa ugu badan oo ka fikiraa waxa waaye amniga. Waxaan aad ugu dadaalnay xilligeennii ciidamada qaranku inay dib u yagleelmaan. Arrintaas waxaan aaminsannahay Ilaahay inuu nagu guuleeyey, meel fiicanna ay soo gaartay. Waxaa markaas aan ku guda jirnay ciidanka in ciidan xirfadla ah loo bedelo. Waxaa nagala shaqaynayay African Union iyo dowlado kale. Laakiin meelaha aan isiri waa ka gaabisay waxna aan ka bilaabay waxaa ka mid ah garsoorka. Garsoorka waa dhisnay, laakiin markii aan dib u qiimeeyo, yacni runtii tayadiisa raalli kama noqonin.
Waktigan xaadirka ah, maadaama garsoorkaad soo qaaday, dad fara badan sidaad ka warhayso Al-Shabaab ayay garsoor u raadsadaan, maadaama fulintii ay iyagu samaynayaan oo maxkamadihii dowladda kalsoonidoodii runtii sida dadku tilmaamo meesha waa ka maqan tahay. Taa maxaad ka qabanaysaa haddii mar kale xukunka aad qabatid?
Garsoorku, amni lama sugi karo haddaan garsoor la helin, amni lama sugi karo haddaan cadaalad la helin. Marka aniga amniga iyo cadaaladdu waa isugu kay xiran yihiin, amniga iyo garsoorkuna waa isugu kay xiran yihiin, waxay iigu jiraan priority one. Marka biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, ma aha kaliya kan in wax laga qabto, long time program ayaan rabaa inaan ka fikiro oo ah in iskuulladii soo saarayay garyaqaanada iyo garsoorayaasha in la sameeyo, si loo diyaariyo qof markiisa horeba loo diyaariyey inuu dadka cadaalad u sameeyo.
Tabeesha caalamka iyo xidhiidhkeeda waynu u iman doonaa. Laakiin haddaan su-aalkaa weydiiyo Somaliland, dowladdaadu waxay bilowday kulamadii ugu horreeyey ee lala yeesho Somaliland ee toosa. Intii ka dambeysay khilaafaad fara badan iyobaa jiray, ismaandhaaf badan oo wadahadalladii taabagal may noqonin. Iminka haddaad xukunka kusoo noqoto, arrintaa Somaliland oo dhibaatadeedu weli taagan tahay iyo kala duwanaanshiyaha mowqifyadu, maxaad ka qabanaysaa?
Marka hore waxaa ogaataa reer Somaliland jamhuuriyadda inay dhisanto waxay ku lahaayeen dowr asaasi ah, midnimadana dowr asaasi ay ku lahaayeen. Tabashadooduna xilli hore ayay bilaabatay, waagii dambena waxay ku dhammaatay in dhiig daato, dhibaato ba'an loo geysto. Runtii aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Qanaacada aan ku qanacsanahay inaan midnimo xoog lagu keeni karin, aniga waxaan doortay wadahadal inaan furo si aan walaalaheen uga wada hadalno maxaa labadeenna dan noo ah. Annaga waxaan prefer garaynaynaa midnimo, midnimo lagu wada sharfan yahay, laga heshiiyey, la wada ilaalinayo oo aan khatar lahayn. Maxaa yeele hadda maanta, shalay haddii ciidan dalka uu maamulayo, maanta ciidan dalka ma maamulo. Maanta waxaa maamulaya waxa waaye siyaasad iyo dastuur iyo wax lagu heshiiyaa shaqaynaya. Marka runtii annaguna waxaan isku dayaynaa inaan ku qancino teena, ayagana teeda inay nagu qanciyaan.
Marka waxaan aaminsanahay inaanan waxba isla weyneynin, meesheedaan ka bilaabaynaa. Midda labaadna waxa waaye, annaga intii aan joognay wax dhibaato ah oo ay tabtaan, tabasho yar waa ka ilaalinay. Wax walba oo keeni kara inay wax tabtaan waa ka dhowrnay si aan u ilaalino kalsoonida. Maxaa yeelay haddii kalsooni la waayo waxba ma shaqaynayaan. Marka kalsoonida in la soo celiyo, wadahadallada dib loo bilaabo si honesty ah, meel laga wada raaliya inay kusoo dhamaadaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Mudane madaxweyne, haddaan halkaa su-aal kale kaasii weydiiyo, sidaad adiguba qirtay, idinkuna waxaa rabtaan midnimadii Soomaaliya inay sii jirto, iyaguna waxay qabaan in midnimadaasi ay dhammaatay oo dowlad madax bannaan ay yihiin. Marka qodobadii kale aa ku heshiiseen waa waxba kama jiraan baa la odhan karaa, soo maaha, maadaama mabdii aasaasiga ahaa ee aa kala qabteen aan weli heshiis laga gaadhin?
Abadan. Wax horta heshiis waa heshiis, haddii wax lagu heshiiye waa inuu fulaa. Marka annaga waxaan aaminsannahay gebagebada meesha waxa la iskula gebagabaynayo waxay suurtagal noqonaysaa marka la ixtiraamo waxyaabihii lagu heshiiyey.
Gartay. Tabeesha caalamka markaynu u nimaadno, sidee baad u aragtaa in xidhiidhka beesha caalamka iyo Soomaaliya uu maanta yahay marka loo eego waqtigeeda adigu joogtay?
Xilligii aniga aan jooga, saa og tahay, hal dowlad oo colaad kala dhexayso dowladda Soomaalida ma jirin. Anaga shakhsiyan, aniga dowladdii aan wax naga dhexeeyeen ama Soomaalidan wax ka dhexeeyeen waxay ahayn Itoobiyaanka. Waa heshiinay, waxaan ku heshiinay laba dal oo daris oo is ixtiraamta inaan noqono. Dowladaha kale oo dhanna waa isku ficnaan, jiiraanka Kenya ka mid ah, Jabuuti, dowlad walba. Maanta waxaa nasiib darro ah in calaaqaadkii dadkii Soomaalidu ay taariikh ahaan calaaqaadka la lahaayeen calaaqaadkooda uu go-an yahay. Dadkii Soomaalida garab istaagay xilliga adag iyo xilli walba soo garab taagnaay in maanta aan laysku fiicnayn. Waxaa laysugu fiicnaa waayana ay noqoto dana siyaasadeed oo shakhsi ah oo la leeyahay dartooda. Marka haddii aan ku guuleysto Ilaahay idankiisa madaxnimada dalka, waxaan soo celi doonaa calaaqaadka. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay calaaqaad fiican adduunka la yeelato, ama deris ha noqdaano ama dowladaha Africa ama kuwa Carabta ama dowladaha kale xiriirka la lahaa jira Soomaaliya.
Marka laga hadlayo xidhiidhka Soomaaliya ay la leedahay beesha caalamka, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a in deynta faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo. Arrintaasi way bilaabantay, welina may soo gabagaboobin. Haddii xukunka aad ku soo noqoto, maxay kula tahay inaad ka qaban karaysid sidii deyntaa faraha badan le loo cafin lahaa?
Dal horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay in aysan deyn ku taagan jirin. Soomaaliya oo burbursan oo dhaqaalaheeda burbursan yihiin, in akawnadeeda ay xiran yihiin, horumar kuma samayn karto. Adduunkana waa adduun isku xiran. Marka waxaa ku khasban tahay systemka dawliga inaad raacdid. Deyn cafinta markii hore waxay soo bilaabatay xilligeenii re-engagementiga, markaasuu soo bilowday. Xilligii Madaxweyne Xasan waa socday, haddana waa socdaa. Marxaladihii uu soo maraayay waxyaabo loogu talagalay 6 bilood ama 3 bilood inay ku dhammaadaana sanawaad qaateen, 3 sano labadii marxaladba. Marka runtii aadaan uga xunnahay meesha maanta wax joogaan. Haddii Ilaahay igu guuleeyo, aniga waxaan diyaar ahaa inaan uga shaqeeyo sida ugu wanaagsan oo ugu degdeg badan oo deymaha looga cafi karo dalka Soomaaliya.
Adigu waxaad sheegtay, mudane madaxweyne, in arrimuhu ay aada u jiitameen oo waktigii loo baahnaa waqti aada uga badan ay qaateen. Dowladda imika xilka haysaana waxay tilmaamaan oo weliba ay ku faanaan inay iyagu yihiin kuwa keenay in deynta la cafiyo iyo hawsheeda iyo in Soomaaliya ay beesha caalamku aaminto. Marka taasi mama jirtaad leedahay?
Waxaa ogaataa marka hore waxay kusoo bilaabatay re-engagement xilligeenii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la sameeyey in lasoo diro Bangiga Adduunka dad ka socda, ay dhahaan waxaan fiirinaynaa systemkiina maaliyadeed sida uu shaqeynayo. Kii laftigiisii ayaa hadda soo gaaray. Hadda waxaa la soo gaaray meesha go-aanka lagu qaadan lahaa, ma la cafina mase ma la cafinayo. Marka deen cafintu waa dhiman tahay, weli lama gaarin. Waxa taagan wax haddii macnaha go-aankii waqtiga la gaari lahay haddaa la joogaa, shaqooyinka dhiman dartoodana ma dhicin in deyntii la cafiyo. Marka waxaan aaminsanahay dee hadduu qof inta yimaado yidhaha wax walba anaa qabtay, waa wax la dhihi karo, laakiin xaqiiqadu taas waa ka duwan tahay.
Haddii fariin iyo laba iyo saddex aada u gudbinayso xubnaha baarlamaanka ee doorashadan iminka gacantooda iyaga ay ku jirto, maxaad ku odhan lahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xildhibaanada sharafta leh labada aqal. Waxaan ognahay duruufta lagu soo doortay iyo xaaladii adkayd. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo sidaas oo kale in dhaarintii iyo golihii inay fariistaan ay bilaabatay, oo runtii dadka Soomaaliyeed dhammaantood u ah wax aada iyo aada u weyn. Xildhibaanku waa mas-uul qaran oo la rabo inuu xaqiijiyo iididiilada ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ayadoon qolo loo fiirin, deegaan gaara loo fiirin, iyagoo wada jira waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta danaha Soomaaliya. Waana hay-adda ugu weyn oo hay-adaha kala dhasha. Madaxweynaha iyagaa dooranaya, xukuumadda iyagaa ansixinaya, sharciyada iyagaa ansixinaya. Maadaama ay sidaas yihiin, waxaan jeclaa lahaa inaan la wadaago dareenkayga ah: codkaaga ku dooro ruux ama hoggaan ka samata bixi kara xaaladda adag ee dalka uu ku jiro. Ha u fiirin waxyaabo kaloo dhan, u fiiri maanta xaaladda adaga lagu jiro iyo cidda aad is leedahay waxay mudan tahay inay dalka ka bixiso ama hogaamiso marxaladan adag.
Waa hagaag. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo ahaa waraysi gaara oo magaalada Nairobi aanu kula yeelanay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo imikana ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee u taagan doorashooyinka madaxweynenimada ee la filaya inay dhowaan ka dhacaan dalka Soomaaliya. Mudane Shariif Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad.